Waaban yaabay anugu de ya kaa dowladda maxaa ka qaldan baa layidhi. Dowladda xumad baa ku dhacday. Fever dank baa ku dhacday ya.
Markaa gabadhu gabadhu Markaa gabadhu marka horeba dad Somalilander bay kasoo jeedaa.
Dee maya, kama soo jeeda, ma garanay meelahaas ka soo jeeda. Markaa hawl baa socota, hawshaa socota, Ilaahay noo khafiifiyo.
Inanta dee waa inan reer gadiidoo bahashii bay ilmaadeen, bahashii gobsan bay ilmaadeen. Inanta dee waa inan reer Hargeysa Muwaadiniine.
Maxay samaysaa? Nooga waran, maxay tahay?
Inanta inan muwaadiniin.
Hee, maxay samaysaa?
I don't know, beri hore de waxay ahaan jirtaan oo war uma haye, laakiin hadda de waa inantaas Somaliland ninka horna
Hadda maya, hadda maxay tahay? Hadda maxay tahay? Xagge laga soo diray?
Niyo ma garan karee, inanta waa inan reer gadiida ka dhaca.
Marka Allaha sahlo.
Waa awlaad alcaasima dheh.
Dowladdii waxaa ku dhacday fever dank baa la yidhaha baa jirta moogta dadka waa.
Maya, qofka hadduu xuduudda ka tallaabo oo dabeedna uu dalkiisa dadkiisa isu soo dhiibo, ma waa kii beri waxaa sameeyey hala eriyo de waayo kuwa wasiirada
Maya maya, eeg, 18 mayo, 18 mayo, imika sheekada isku qasin, meel buu isku soo dhiibay. Hawdhana gabadhan halkaasi ka shaqeysaa, ciday doontaba ha ahaato. Marka waa ina warkoo cad diibtid, haddii kale waa laga dhaco weeyaan bes. Ah, ama waa laga dhacaya ama waxay tahay ka waran.
Dhe Awkoobe yaa garanaya? Oday Awkoobe la odhan jiro waa beri ku jiri jiray, yaa garanaya oo Ingiriiska degan?
Muxuu samayn jiray?
Awkoobe.
Miyuu nool yahay inaade?
Akuka saaxiibkii, Akuka saaxiibkii.
Akuka saaxiibkii.
Wuu dhintay.
Sheekan inaga sheekeynaya, dhegeysa.
Awkuka wuu dhintay.
Sheeka annaga Haaroo baan wada deganay, fanaaniintoo dhan Haaroo bay deganaayeen London.
Awkoobe miyuu nool yahay? Nin Awkuka wuxuu ku daandaamay Xamar oo warka daba ku dhintay.
Waar wuu dhintaa Awkuku, Xamar buu ku dhintaa. Awkombe ayaa wuxuu soo raacay waa beri Daktar Daahir iyo Awkombe iyo Maxamed Axmed iyo Sooraan iyo way badnaayeen oo way soo goosteen oo 90gii bay yimaadeen iyagoo qadar ruwaad ka dhigaya ayay halkaa London ka soo galeen. Dabadeedna maalin buu ii sheekeeyey. Markaa ay soo goosteen, anigu Jabuuti baan joogo, BBC daan ka dhagaystay iyadoo la wareysanayay moogta. Dabadeedna sheekada anaa weydiiyey actually. Dabeedna wariyihii baa ku yidhi, "Adigu miyaad soo dhiibtay?" Ya markaa wariyihii baa ku yidhi, "Miyaad soo dhiibto? Maxaa adiguba ku keenay? Waxa kuwa kala keenaa keenay." Waxa buu yidhahdaa moogta. Akooba iga sheekeeye sheeko, wuxuu yidhi Siyaad Barraa lagu yidhi waa beri baa goosatay. Markaasaa Maxamed Axmed Kulo, Qadraad Daahir, Akoob buu garan waay. Markaasuu ku yidhi Akoobe xildhi Siyaad Barraa ma wasiir buu ahaa? May. Ma xildhibaan buu ahaa? May. Ma agaasimuu ahaa? May. Bee madaxweyne wuxuu ahaa Akoobe nin dadka ka qoslin jiro caynkaas iyo caynkaas. Markaasuu looma baahna wax qoslaba, iska goostay, naga daaya. Waxaasaad maanta o dhan ugu wareerinayseen gowdhaha. Marka iminka inanta yaree meesha timi ee halkan timi miyay soo goosatay oo wayse soo dhiibtay oo sidaa Akoobeyskukay soo dhiibtay oo laakiin dadkan dee hoosta loo laga saamaxay, marka dambe inta soo galaan layidhi waa la saamaxaybaa, ma shaqadiibaa haysaa oo weli xafiiskii ra-iisul wasaare ay ka tirsan tahay 18 Mayo? Bal meel dhig.
Waxaaba horta marka hore waxaaba mid baaba horta jirta. Kan aad ra'iisul wasaaraha ku sheegaysaan xafiis ma leeyahay baa horta ka horeysa. Nin aan xafiis lahayn oo asaga cadaysamaa oo waxa weeye aan waxa weeye
Nimay arrin kale nimay arrin kale baa jirta aan kaa boobay in adeer. Anigu imika dadkiiba waxaad aamintay wax kale toona kala garan weysa. Waxaa jira dad fara badan oo innaga ahaayoo xaggaa ku maqnaa oo xaggaa joogay, ama xildhibaanaa noqdaan ama meelo kale ha ka shaqeeyaan. Dadkaasi dee haddii dambe waa la saamaxay, qaaraan haddii dambe beri hore tegey. Marka dadkeennii baaba waxay ku odhanayaan, qof baa inta laguu soo qabto lagu odhanayaa intaasoo sano waddanka joogay, halkaasuu joogay beri, inta wax laysu kaasoo dul saaray. Hadda hadduu doono xildhibaan Qodax baa maanta lagaaga soo dhigayo inuu imika soo noqday. Marka wixiiba confuse bay ka dhigeen iyaga.
Waxa inaga horta waa runtaade, wixii kastaba waxaa la odhanayaa yacni dowladdu Xamar bay la shaqaynaysaa, Xamar bay la joogtaa, Xamar baa sidana isku furan baa dhacay. Halka wax kasta waxaa la doonayaa in lagu baabi'iyo dadkii mucaaradadii, Xamar bay kaga dhigtay Xamartan.
Ma inaad 18-ka May wax walba inaynu waxyaabaha jira runta ka sheegno waa wax wanaagsan. Tii horeba dadku way saamaxi jirtay, laakiin xaqiiqiyan markaan u hadalno, dadkii hore berigii hore marka la saamaxayo waynu ogaan jirnay. Dadka kusoo noqday waddanka gudihiisa warbaahintii la hadli jireen, In la saamaxay waxaan waynu arki jirnay. Laakiin imika
Intaanay iman bay warbaahinta tegi jireen oo inta Kenya tageen ama Dubai, labadaasay tegi jireen.
ayay hadli Dabeetana laakiin Imika waxaynu ku dhex arkaynaa un Somaliland, xukuumadduna ma sheegto.
Marka way soo hadli jireen. Halka isku dhac baa imanaya xukuumaddii iyo, ma garanaysaa, dadkii oo de qofkii surprise buu ku noqonaysaa oo wuxuu odhanayaa un, "What the hell is going on? Maxaa jira?" Qofkan cadowga ah ee weliba dee madaxweynaha hadduu doono soo caayayey, dadnimada iyo sharafta iyo, ma garanaysaa, karaamada Somaliland meel kaga dhacayay oo aayarun, ma garanaysaa, intuu iska soo galo oo weliba dararka waaweyn imiga dubbadoo kale ya dee wuxuu ahaa xildhibaan, wasiir buu ahaa, intuu gebigoodaba aabbahood ku soo wasay oo, ma garanaysaa, ayuu haddana dee yimi oo la soo dhoweeyey. Waxaa jira dad saamayn leh iyo qaar dee, ma garanaysaa, iska caadifada raacay oo, ma garanaysaa.
Oo sookii xabaashii Siyaad Bareysta ka dilooyey muxuu la haray?
Wuu ooyey. Laakiin de muxuu ula haray? Waxba umala harin badaysba ee weliba ka garab joogay ina Barmadow baa la yidhahda. Ina Barmadow waa ninkii ciidankii Cadaadle haystay. Cadaadle waxaa jira division weyn oo magaran.
Nin Su-aasha waa la weydiiyey, wuxuu yihi, "War anigu meeshaa kama ooyin," buu yidhi, laakiin laba kelib baa lasugu kay qabtay.
Hooyadaa wasde wuu ooyey, aniga i weydii, wuu ooyey, wayna duuban tahay, waana big actor weeye Dube, ilaa Ilaahay bayna dilaaye, waa actor weyn weyn.
Nin Dube Nin Dube iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed nin labada Labadaa nin xilligii Afweyne Barre haddii soo gaadhaan waxay noqon lahaayeen meesha ugu sarraysay tagi lahayd gurwadayaal caadiya noqon lahaa.
Waa laba actor oo waaweyn weyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ninkaas miyaad is odhanaysaa Jaamaca Bokor bay walaalayiin xildhibaanka ee mayalka adag leh? Ya xildhibaan Jaamaca Bokor bay walaalayiin, soo ma ogid ya?
Yaadhe, inankan abti waay, aniga haygu dul caayinay, hooyadaa was lahaanine, ninanka abti waanu ahay, haygu dul caayin, laakiinse waa doq, laakiin waa doqon. Anigu ninku horta doqon maaha, waa fariid, laakiin fariid waalan xanuunsanaya weeyaan. Anigu wuxuu iga dhintay maalinta ooyey, waana aftahan.
Wallahi Inaadeer wuu ooyey maalintaasoo anna iga dhintay, waayo oohinta ma diidin, kuka garab ooyey, ma garanaysaa? Ina Barmadoob waa la yidhahdo, waa kii xasuuqa ugu xun loo geystay.
Laba sideed iyo tobanka May, 18-ka May, sida xalayta yaan dagaalayna qabsanay. Markaad qofka ka hadlayso bal isyar ilaali, yaan dagaalayna qabsanay.
Gawdhe. Ninkuu ka garab ooyey caabiyow, ina Barmadoob baa la yidhaahdaa. Waa nimanka waa nimanka haddii aynu helno aynu warshadayn lahayn wey.
Carow fahan sideed iyo tobanka wuxuu Wuxuu rabaa ee 18-ka May intuu qof maago hadhow kaaga baxsada, adiga qof madaxa isu ka geliya
Inantii bay war inantii baynu u yeedhaynaa ee hadduu iswalwaale.
Haa, jambal buu doonay madaxa kuu geliya xalayto intuu nin madaxa
Ya. Inantii baynu sheer inantii baynu u sheer garaynaynaa.
Xalay nin buu ayuu madaxa isu ka geliyey, moogta isuu iska baxsaday.
Isigaa ka difaacay.
Iyo anigu waxaan isleeyahay dhex gelin oo ninku muraar dilaacsanaa laba daraadle, dadka qaar baa dee muujinayo xaalado kale malaa iska
Ninkii waa nagii heshiina Cabdixamiid imika best friend baan nahay.
Waan arkaya Waan arkaya markii dambe, laakiin ninkii niyo
Dee qol kale ka soo cadhooday buu kuleeyahay.
Sacarada ma dad kale aad ula imanaysa? Marka anu sometimes waxaan xataa mar mar maa dhigkar buu leeyahay ninkaas.
Inamabuu inamabuu fahmi waxaynu ka hadlay.
Intaad nin Hore 18 Mayo xalay tole inaad nin qori sita ruwaadii soraan u daawatay ka markuu uu jawaan qoriga sito.
Niyo noole Ilaahay abuurtay oo ninkii jawaan
Nin qori sitaad xalay tole igaga tagtay.
Ninkii Sooraan niyo ninkaa taalaha loo dhiso, noole Ilaahay abuurtay oo ninkaa ka alifaad badnaa ilan wuxuu hore Soomaaliya.
Waxaan Waxaan dhacayaba uu sii sheegay.
Ku wax aanu sii sheeg imika yad unbaa Ilaahay kuu keenaya niyo ninkaas taalaha loo sameeyo.
Timeeyow inagu de Philosopherka waxaan u naqaanaa un ninka wax qoree. Maaragtay, philosoph buu ahaa ninkaasi. He was a philosopher.
Absolutely, philosophy ayuu ahaa buuxa.
Dee maya.
Midda kale
Eeg, philosopher wuu ahaa, laakiin eeg, berigaa hore muu jiri jirin. Isagu wuxuu ku soo gudbiyey action, laakiin haddii buu qori lahaa unbay Soomaalidu u taqaanaa philosopher. Waa ninkan wuxuu ahaa genius, genius.
Iminka jawaan waa laga dareemaya wixiisa, waa istaag, waa laga dareemaya wixiisa mawta, laakiin ninka maskaxda aad wixiiba serious u qaadanaysa jawaan waa soo raaca Ilaahay ma ninkaas.
Waar wuxuu ahaa mucjisuu ahaa, nacam, wax taagan Dhuxusha la gubayo, tahriibka, ruwaadii tahriibka, xildhibaanada markay soo baxayaan, ololaha xusbiyada, meel aanu taabanin ma jirto ya.
Salaadiinta.
Aqoonsiga macna waa ka hadlay aqoonsiga.
Aqoonsigu ka hadlay.
Aqoonsigu xitaa ka hadlay, aqoonsiga laftigeedu uu ku leeyahay gaalada.
War waxaanu ka hadal male, waxaanu ka hadal.
Midda kale, actor buu ahaa. Actornimadiisna xitaa siday ahayd waxa weeyaan, waxaad moodaysaa waxaanuu matelayaba inuu dhoob toos u yahay ayaad moodaysaa. Midda kale, madaxa yar maaragta markuu dhaqdhaqaajiyo ee wax la yaabo, waa very very, ma garanaysaa, skillska actornimo uu lahaaba iyo sheekaduu samaynayo was everything new. In midda kale, ninkani fanaan buu ahaa. Markuu heesaya codkiisa ma aragteen?
Aaro dhulkan waxaa idhahdaa Soomaali arag, he owned the stage. Stageka dhan asigaa iska lahaa.
He owned Isigaa buuxiyo leh ya waa marka dee qofka laga
Waalanta war AJ, war markuu joogay meesha xuna uraysa Xamar, xitaa afkooda ugu samayn jiray heesaa, saa mogta.
Soo degey, soo degey.
Waxaasoo dhan isagaa sameeyey, wuxuu ku qaadi jiray.
Wixii cubba iyo cubba iyo jubba iyo Taleex iyo lagaga ciyaari jira heese badankooda isigaa lahaa ya.
Curbiyo jubbo laga heesi jiro dhan beriga.
Ninkani horta aan niga sheekeeyo, magaaladii buu sidaa u eego, markaasuu ku gaajooday. Dabadeedna xigmadiisiibuu la soo baxo, filin yaroo magaalo joog xumaa oo gawaadhida xagga dambe la qabsanayuu ku bilaabay, oo codku aana dee si xun looga duubay ya. Anu waxaan ka helaa markuu faaliyaha u tegayo, uu odhanayo lacag baa iga luntay ee i faali, uu faaliyuu ku odhanay. Markaa faaliyuhu dadka tusayey wuxuu yahay, faaliyihii baa ku odhanaya intuu wax rogrogo u fooxshido, markaasuu odhanaya halkaa uga beer, markaasuu ka boodaya, markaasuu marka dambe odhanaya lacagtii ama waad helaysaa ama waad waayeysaa. Eeg hadda lacaguu waayey buu ugu tagay, markaasuu markaa dhacan uu ku soo qancinaya, kiibaa soo qancinayo. Dabeedna jawaanoo meel fadhiyuu imanaya, markaasuu ku odhanaya faaliyi muxuu ku yidhi? Waar niyo faaliyo fiican baan u tago, wallahi lacagtii de waad helaysaa ama waad waayeysaa buu igu yidhi. Waxaan xasuustaa nin Burcay iga sheekeeyey, nin baa jiray kabaha toli jiray oo maaska ah oo dee ma garanaysaa berigii dee brismaadkii. Dabadeedna ninkan kabaha tolaya waa dee kaba tolaya, waa very intelligent qofka kabaha tolaya moogta ee de inta bini'aadankaasoo qof baa cag siduu u meejargaraynayo. Dabadeedna mid baa ku yidhi inaguna waad nayistaan buu yidhi, kabatolaad noogu yeedhaan, bal ninkaa waxaan ku sameeye eeg. Kabihiisii buu tolay, waktigiibuu ku yidhi soo noqo, ayuu ku yidhi soo noqo. Dabadeedna wuxuu ku yidhi kabahaagii maa dhammaynoo masaabiirtii baa qoyeysa meesha ma maqasaan, masaabiirtii baa qoyeysa ya, waayo maaska waa tan la qooye moogta marka la samaynayo. Waaniyo masaabiirtii baa ayaan yaro qooyey, u soo noqo. Kiibaa qanacaya, uu iska tegaya, ma odhan dee xadiid de waa iska xadiid bir la qooyo oo la sugo ya. Marka waxa weeyaan very intelligent waa nimayo.
Waxaan aad u xasuusan mataqaana maalin kasta iminka TikToktaa saaranto waxaad ka sheekaynaysaa gaariga, gaari cad, gaariga cad saad u hadaysaa, mid soo gelaya waaba ku maagayaa. War horta waxaan ka hadlay ma fahatay? Ma maaragtay riwaayad odhan jiray salaamu calaykum, haa waa kula guursadayaa, oo dadku aan isfahmayn.
Waa dadka imika jooga ayuu matelaya.
Exactly, hadday taagan tahay. Imika ninkaaga haddii mid baa soo galay wax kaluu qaadanaya, war waxba kama hadal aad ka hadlayso.
TikTokan aynu joognay hadda ka jirtaaba. Wuxuu yidhi anigu dadka cagay wax ka fahmaa.
Waaba TikTok Waaba sheekooyinka TikTok ka socday ayaa jaar baanu hayno isaguna xaafadan iyo xaafad dad cid kasta oo magac lahayd deganayd baad xaarowe ayay ahayd. Oo deedna Ducaalo Cabdiraxiin Sheekh Bashiir baa majlis ku lahaa, iminka Birmingham buu u guuriyey. Deedna xaggaasaan iskugu iman jirno. Ducaala markaa BBC ka shaqayn jiray, warkii buu akhriyayaa. Marka warka waxaan ka dhegaysan jirnay TV-ga oo cable baa ku xidhnaa, satellite-ka mawjad ayaa Dahabshiil baa lacagta bixiyey weliba berigaa ee si dadka qurba joogta ay uga dhegaystaan mawjada Dahabshiil oo uu isxayeysiinayo BBC lacag siiyey oo si languageka markaa dee waa tii ka bixi jirtay berigii hore. Afrikoon baa laga dhegaysan jiray BBC, soo ma ogid? Lagama dhegaysan jirin London ya, London lagama dhegaysan jirin.
Wixii aynu dhegeysan jirnay oo dhan London lagama dhegeysan jirin. Dabeedna waxaa dhacay, warkii buu akhriyay Ducaalo. Ducaalaa noo soo galay annagoo warkiisii isku haysana. Wuu qaatay, qaad buu qaatay, wuu fadhiistay. Markaasaanu sidaa meesaasuu yidhi. Haddaba waanu aragnaa, laakiin bal adigu miyaanu u fiirsanaynaa ninkii warka akhriyayaba warkiisii warshaasuu u jeedo sidaa muu odhan. Mar dambaa mid yidhi, waa niyo ninkan sooka ninkii warka akhriyayba maaha, isna wuuna daawanayay. Dabeedna saacad baanu dee bal ninkii warka soo akhriyay oo newsroomkii ka soo baxay oo intaa yara tareenka la socday ilaa intuu noo imanayay ayay ahaydba. Intii isagoo midha dhexda ku soo jiraan warka isku qabsanay, warkii annagoo isku haysanaa. Markaasuu yidhi, warkii mayniigu celiyaa isagoo sidiisii maskaxdan ku hayaa? Ya warmay waxaa xasan u jeedne, maxaad uga jeedo? Uu noo kala furfuro dee, markhaatigii buu furo, yidhi ninkaasaa saxsanaa warka, sidaasaan u akhriyey. Markaa waa kalamaan weeyaan dadku. Riwaayaddii la odhan jiray Kalamaan yaa xasuustaa?
Ee Carab, xalay idinkoo iga maqan baa halkan baa waxaanu ka sheekaynaynay dee arrin dowladda iyo waxbaanu ka hadlaynay, moogta. Marka hejo dee wada su'aalaa iyo halkan su'aalana weydiinaysay. Qol halkan noogu
Wada su'aalo midho weeyaan.
Halkani halkana markaa qolaa noogu timaystay difaaca, moogta.
Ay.
Wax allaale waxay weydiisay intay ka boodaan ayay waxay u boodaan reer. Mee reer baa haysataano sidii hebel. War anigu reer kumaa weydiin. Markaasaa qoslaan kula mee cagay wax ka fahmaane, xagga cagaa ka soo geli baan ku uri, moogta. Marka
Waxaan xasuustaa xalay intaan su-aashii intan weydiistay aniga cadow jabiye mar su-aalna weydiinaysa soo maahayn?
Haa.
Anigu anaa ku horreeyey, wanigii ka jawaabay, dabeedna iyadoo qaar kale soo koray anigii iskaga baxay.
Way daadaysa markii dambe, anna qosolkaasa iga dhammaaday.
Labadaad tagtay, labadaad nagaga tagtay. Bal kaaleyo dadkan dee qurbaa ku dhasheen ama ku koraygoo yar yimina waa fari innocent, moogta, waana straight. Waxay rabaa haddaad ee tiraahdo, ee inaad tiraahdo uga jawaabto. War waxay la qabtaa wax kale. War anigu kuma weydiin, nafti ba iskaga baxday, way tuurtaa, way soo qaataa, way soo nafti Ilaahay way isla keeni waayey.
Qolalka waaweyn iyo bay kuweshinada weydiisaa shalow marayo yaa.
Wallaahi maalin baan, waryaa, maalin baan been sheego ciyaalka, wallaahi iyo bilaahi tollaahi maalin baan been sheegay.
Laakiinse ninka inoogu fantaasika waxa TikTok joogo oo dhan xaabi waa loo kale. Ninka shalay mara leedhaa ninka khatarsan oo waxa weeyaan anuu reesha Isxaaqa maarag shalay maray waa nin dulmaasi oo khatar weeyaan. Inagu dee local baan iska nahay oo halkan sheermiirideena iska dhaqanaayo xaabi qurunka waaweyn isku
Madaxu madaxu iskula dhaca.
Laakiin anigu inaadeer waxaan Haa, inaadeer anigu waxaan ku diiday inaadeer qoladan baa isugu timaada markuu doono meeg buu qabtaa, moogta.
Ah, Mike buu qabtaa.
Ila berigo ila beriga hore xitaa aan meeshiisaan iskaga wada sheekaysan jirnay.
Wareejin Meeyow, waa runtaa, shalo maray waa siyaasiye, laakiin maad aragteen hadda de ayaa qolkiisu maad aragteen aad uu iskugu daba dhacay dee. Berigii hore maad aragtay sida siyaasigu muusi ahayn.
Absolutely, imika labadii bilood labadii labadii bilood ee ugu dambeeyey ma xasuusata ayuu kor u kacay ama saddex shantii bilood ee ugu dambeeyey.
Maya, imika wuxuu dilacsaday, wuxuu dilacsaday ninka waxyaalaha u kordhayay. Ah, absolutely, intii ugu dambeysay kor u kacay.
shan boqol oo qof ayaa daawadanaya Imanka 500 oo qof yaa daawado ninka waan
Mayda qolka iminka iskuwad buu yeeshay dee. Berigii hore iskuwad ma jirin, hadda iskuwad weyn baa jira. Waad ila socotaa maan malaynaya.
Mee waxaa hagaasiye meeg buu qaban jiray, moogta. Qolka qaar baa ka qarrabi jiray oo isku caayi jiray.
Xitaa si yaroo farshaxanay kuwan iyagoo kala duwan haddana uga hadlaan sometimes, ma ogtahay? Yeah. Marka he doing well.
Qiyaamihii halkan soo fadhiisin.
Aad buu fiican yahay iminka.
Qiyaamaha halkan soo fadhiisin, Jeerteenka halkan soo fadhiisin, Hawiyiba halkan soo fadhiisin, kuwa Isaaqiba halkan soo fadhiisin. Markaasuu khatar dee isaguna wixii qabyaaladii hoose hoose wixiisana hoosta ka wataa magta waa xariif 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 weya. Waan ka yaabaa maakhiriga caadiga.
Inta Inta badan 18 Mayo iyagu isku jeediya inta badan. Yeah.
Iyagu isku laba Isaaq hadday iyo reebe maxaa oo joog joog joog, sheekada halkaa ma taagnay, waxyaala kale laga hadlayaa. Warnay warya, maxaa ka hadlaysa? Joog joog. Qaar ba dadka qaar ba qalbada iska jaban tahay, idinka waa idinkii sidaan ahaayo saasa. Markaasuu maxaad ka hadlaysaa?
War banqiyaama iyo qoladan kale Puntland buu inta badan iskugu dhuftay.
Haade haade haa.
Ee qolada imika Qolada timi ee qolada timi
Waa siyaasi.
Dabeedna marna kuwa Xasan Sheekh buu ka yara soo ciyaarsiiya.
mataqaanaa imika imika Ama group baa yimi imika isagoo xaggiisa usoo jabay oo groupkii magaraysa ninkii la odhan jiray nin weyn la joogi jiray ayaa isaga xaggiisa nin weyn baan imika soo gelin moogta. Kooxdaasa xaggan isugu timaada imika.
Islaan halkan habar giirtu qabto halkan joogta lagu yiri dee idinkaa dee qurba warhaye, annagu dee geeligaan iska dhaqanahay meelaha joogta maxay ahayd meel dal hoohaayo lagu sheego. War waa xagee horta bahalkii cadow jiibo dalka hoohaayo la yidhaa waxa ku yaal iyo ayay isugu yimaadaan moogta iminka.
Ohio waa meeshan dhulbaata iyo maraxaankaa degan dee.
Dee hoohay hoohay fardaha iyo waxbaan ku maqli jiray markay ordayaan.
Waa dalka
Ma waxaa la idhaahdaa hoolib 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 doogin roolin roolin oha oha.
Islaantaasaa halka yar isugu keenta xoogaa, markaasay waxaa lagu dabaalanaya mataqaanaa balli baliweyn, balliyadii baliweyn ku yaallay baa lagu dabaalanaya badda. Markaa halkaa markaasaa badda halkaa dekada markaa imisaa ku baxaya? Waxaa ku baxaya laba tiro ariya iyo waxa iyo 150 geela iyo laba iyo
Waa halkeena meesha markaa kuwan badda ka hadlay waa kuwii.
Waa bangiga ama islaan halkan oo
Marka meesaanta qalbiga ka xorowba.
Haade.
Maxaa?
Ayaa lasoo farfadhiisanaya.
Dee waa Caban cali dee waysaantii baaltooga nala joogi jirtay.
Horta ciyaarkooda habar gidir moogta kaagis markaasa kaagis darane balihiile moogta balihiile iyo ta baliweyntii la
Qoladaasaa Musacraana dhalay moogta.
Waxa way tiraa hadday doonto lamana dhalin oo kataabad maday doonta iyadoo waxaasay ka sheekaysa Cabdiraxmaan Tur bay abtiyo waxaas Cabdiraxmaan ilmaha Maxamuud Axmed Cali ma dadka reemiyiga ee xoolo dhaqatada ah ee hawd joogay qararra iyo heegaala joogay ee qaawane herriyahalaba ayaa ilmaha Maxamuud Axmed Cali, ilmaha Axmed Cali ayay guursan jireen. No, gebigoodba cadan bay joogeen. Annaga dad hariiryalo iyadoo waxay ku dhalatay heegaala iyo meeshii dhulkii kululaaye aan xitaa biyahaas iyo beri dhawid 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 xitaa biyaha baraagaha heleen iskaba daa wax kale baraagahan xitaa gaari. Markaasay ku leedahay inaa Maxamed inaa Axmed Cali baa dhashay. Wax dhici kara maa reer Axmed Cali reer cadmee bay ahaayeen, mana dhici karto in maanta ay guursadaan reemiya weliba dee dhulbaante waa xoolo dhaqata iyada caadiya. Markaan iyo balli baa lasoo balli maaragtay deked lagu dhisaayo saa shan tiro ariga iyo 150.
18-ka May waxbaad i xasuusisee. Beri baan waxaanu tagnay meel Buuhoodle xagga hawdka kaga beegan. Marka gabadh baan kasoo qaadanay moogti, mid baa baantaha ka guursaday oo markaasaa gabadh baan kasoo gabadhii baan soo qaadnay. Marka reerkoodu waa reer miyi moogti. Gabadhii markaan gaarigii soo saarnaan soo dhaqaaqnay, gabadhii matag mar allaale gaariga shidaalkiisii markuu u uray matag bay dabaad joogsatay. Dee annaga baaba gallay shaqo gallay niyo.
Waa xaqiiqa ka tagtay, waa dhab weeyaan, waa xaqiiqa, true story weeyaan dee.
Yaa walaa ciyaar baad u haysata. Waxay noqotay inaan bac mar inaan
Waa dhab
Waryahay Waryahay organic bay ahayd wallahi, organic.
meel istaag. Haa, mar allaale gaariga
Dumaashaday dumaashaday organic bay ahayd wallahi.
Wadiga arkay dee gaariga markuu soo batroolka gaariga ama soo wadada ma uro. Waxa la gaariga saliidiisii markay urisay.
Caabiyo adaa ku haystee annagu Ciise baadiyaha maalin walba ayay naguma tegi jireen Jabuuti daf every day way soo lugayaan safarka moogta.
Yaa. War waxay war
Magaalo ilaa magaalada way soo lugayaan, dabeetana magaalada dhexdeeda baska markay kula raacaan daaqadda wax qiiqda ayaa maad arkaysaa every day.
War gabadhii oo sakaraadaanu keenay burcaniyo saanu bac afka ugu hayno.
Nooca weeyaan, waa true story weeyaan, waa xaqiiqa, waa nooca weeyaan. May arag meel gaari ka buuxayo batroolka gaarigu saliidda qarxiyey, dee laba daraadla dhulka miyigiina iskabada gaarigu xitaa hadduu shalay meesha maray.
Mid kale walaalayihiin ma taqaanaa. Markaanu joognay meeshii intaanaan soo bixin buu wuxuu nagu yidhi magaalo magaala uraysa. Markaasaan ku uri maxaad uga jeed, maa fahmin anigu ma ogta. Markaasaan ku maxaad uga jeeda magaalo magaala uraysa? Markaasuu kuleeyay sigaar baa uraya buu kuleeyay. Yaa.
Saasaa ka besa, saasaa ka besa oo ka xaqiiqa ah. Markaasaa deked ari lagu dhisaya maaragtay oo meel ku taalla la garanay, ma dekeda Eritrea, ma badda Eritrea dad, ma badda, ma Indian Oceanka, ma waxa weeyaan Mediterranean Red Sea ba, ma Atlantic ba, Dekedan bal adigu halka laga dhisaya, adigu bal waa kana garo. Waxaa dhe niihow baasheen Jamaica iyo dalalkan yare Caribbeanka ku yaalla. Waxaa jira dalal yar oo Caribbeanka la yidhaayo, jasiiradaha fara badanoo intan Yurub iyo udhaxaysa maaragtay iyo qaaraddan America ayay ku yaalaan. Caribbeanka waa jasiirado fara badan oo dhowr dal, Bahamas iyo wada iyo baashii Jamaica iyo dee niyo badweyntaas dalalkaa yaryar ku yaalla halkaasaa malaa ugu dhowey. Halkaad ka war haddii halkaa deked looga sameeyo islaanta Faadima maxay baray bal saddex magac oo kala dambeeyey SC maxay ahayd, Khaatumo, Waqooyi Bari, iminkana waqooyi waxaa soo socotaa magac kale oo waxa bixi doona la yidhaaho Jaamac Siyaad. Markaa nin halkaa haddii jasiiradaha looga doono ka waran deked jasiiradaha ku yaalla labada qaaradood dhexdooda ku yaalla haddii looga doono, bal ka warrama. Adoo joogi man joogi isagaa garanaya Caribbeanka.
Caribbeanka waa jeclaan, aad baan u tagaa idda Caribbeanka.
Oo Caribbeanka waa
Iga keeni wallahi wuu qalanaya wallahi Caribbeanka dad waxaa keento.
Wallahi billahi Caribbeanka waa caadi maaha nin. Caribbeanka baan ka helaa soo moogta.
Ah, Caribbeanka sanad walba waan tagaa, Ilahay ku dhaartay.
Wallahi.
Wallahi sanadana tegin bale, wallahi maca ciyaalkayga maca reerkan geeya.
Kaale arag weeyaan Caribbeanku, kaale arag.
Brazil baan ka shaqaynayay niyo 2 sano iyo 8 bilood.
War maahe.
Wallahi.
Brazil.
Brazil 2 sano iyo Rio de Janeiro 2 sano iyo 8 bilood baan ka shaqaynayay.
Rio de Janeiro.
Ah.
Hadda caadi maaha Rio de Janeiro waa Brazil, waa dalka Latiniga ugu quruxda badan, ugu khatarsan, ugu weyn, ugu dhaqaalaha
Markaasaan marka hore ma tegi jirin moogta, berigii dambena Cancun baa tegey, berigii dambe Caribbeanka marba meel saan u tegey, marba markaan meel tegey.
Niyo dalka waxaan arkay, anigu maan tegin de, laakiin programyaha ku daawaday. Waxaan arkay ninka laa cadow jabiyow. Dalka waxaan ku arkay dad iska dhalahoo aad moodo Hindi iyo maxaa la dadka cadaanka iska dhalay oo Afrikaanna aad moodo inuu ku jiro, dad haddana timo jilicsano sideenoo kale ah iyo kuwan gaagaaban ee muruqyada waaweyn leh, maxaa la Latin Amerikaanka. Marka dadkan madmadoobi iminka dee inta isdhaleen bedelmay, ma dadka Afrikaanka meesha la geeyaa?
Dee ha, Afrikaankii lagu horta ee Caribbeanka horta waxaa la geeyey dadkii xanuunsanaya, magaranaya, soo gaadhay Maraykan baa lagu tuuri jiray, Jamaica ee dhulkan iyo bahash maxay ahayd, Puerto Rico iyo Haiti iyo waxaasoo dhan dadka xanuunsanaya meelay ku tuuri jireen.
iyo
Marka dee Faransiiska keenay oo Cuba oo kale qasabka iyo sokortay beeri jireen oo beeraley bay ahaayeen, laakiin
Kalabar baa madow soo moogid, kalabar baa madow.
Eeg imika kuwa laga suraanimiinta maaragtay, maxay ahayd, ee jooga Holland iyo de kuwaasoo kale inaad haddaad aragto, horta waxaan waxaa iska dhalay iyo dad ciidda ka badan oo Yurubiyaankii, caddaankii,
No, laakiin cadow jabiyo haddaad intaa ka shaqaynaysa
carabtii, wixii oo dhan baa isdhalay iyo ayaa isdhalay.
Cadow jabiyo intaa haddaad ka shaqaynaysa, waa meeshaan ka yaaba ku arkay kuwan haddaad kuwan la tunta dumarka maaragta, haddaad gabadh soo kaxaysato baararka iyo guryaha ma tagaan, gaadhiga dhexdiisa ayay ku cabayaan oo waxaan ku uri hawlahooda kuwa. Marka markay u baahan yihiin baarka inay khamriga wax uga baahdaan, gaadhiga breakay qabanayaan. Marka kaasi guluubka cas buu arkaya masuu imanayaa moogta. Marka waxaan fahmi waaya gaadhigan dhexdiisa waxay kaga jiraan waa maxay?
Cadow jabiya hadda ka shaqayn jiray.
Wallahi waxaan haddaad daawato, waxaan daawan jiray programyada maaragtay ama maxaa la criminaalka maaragtay la soo daayo maaragtay 18-ka Mayo, maxaa la iyo dabagalka iyo sirdoonada iyo criminaalka la dabagelayo, baaritaanka la samay, programmada haddaad daawato iyo filimaantii aad daawato, programyadaasaad helaysaa oo maxaa lagu yidhaha, program dhan oo lasoo duubay baad helaysaa moogtahay oo ka sheekeynaya wadamada. Marka cilmi dhan baa kuu kordhayaba. Beri baan kulligood wada xafidsanaada.
Wallaahi billahi horta waxaa tahay dadka juqraafiga ku xeel dheer baa tahay haddaad waxyaalahaas oo dhan. Anigoo dalalka adduunka badankooda dhaqamadooda iyo waxaan ku uri Sida ay waxaan ku uri dadka ay siyaasad ahaan
War jasiiradaha eeg eeg, wuxuu daawan jiray criminal mindka baalkan la yidhahday waxaase. Dhegeyso, jasiiradaha waxaa jira marka qaar santo santo something santo toddoba santos baa jira oo Ilaah baa ku dhaartay quruxda haddaad aragtay natureka meesha ku yaalla aad yaabayso. Haddaad barar baa sadaa halkaa ba iskaga guurtaaba noloshaada inta ka hadhayba. Marka eeg, dadkan iyo waxaa isdhex galay caabow, madowgii, Afrikaankii, caddaankii, reer Indiyaankii, Carabtii, wixii Hindidii, wixii baa intay isguursadeen ayaa waxaa soo baxay.
Soomaaliya Waxay soo baxeen shukulaato.
Dad kalaaba dhashayba. Quruxda aad yaabayso.
Haa, midab Shukulaataa bay soo baxeen. Habeen baa Waddankan iminka aan joogo mid aan ahayn oo kale oo meel buuro leh oo Montana la yidhaahdo aan joogo ka shaqayn jiray 2 sano keligii oo cidla xisaabtana ah, oo dee waxaan kuri waa buur dhakadeed.
Quruxda aad yaabayso.
Haddaad Skype-ka sida loo ciyaara ama barafka ayaa taqaana baad ka degi karaysaa ama waxaad ku degaysaa wish. Ayaa waxa dhacday, waxay leeyihiin hoteelo ama maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaaye, dhakhtaro. Dhakhtarada waxaa yimaada dadka lacagta leh. Ma u malaynaysaa habeen baan dabeetana waxaan la kulma tan layaa maaragtay Angelina Jolie, maxaa la odhan jiray, ee filimaanta mateli jirtay, naagta dibnaha burburo leh, xasuusta?
Juliana, Juliana.
De ha, Angelina Jolie miyaa la odhan jiray dibnaha ya?
Waa iyadee, ku soco caabiya, waa iyadee Angelina Jolie weyn, ku soco.
Ha, ayaa waxaan ku uri yaanu iyadoo anigoo iska fadhiyay bay saan isu kahaysay oo ag taagtay. Saas niyo qofkan xaggaad ku arki jirtay? Saas niyo haddana wax dhuuban bay haydo. Markaasaan haddana markiisi haddana soo jeesatay iyadoo hadlaysa baabaan waxaan ku waryaa. Markaasaan siniyo sawir ma la gashaa? Maalintii dambena Beyonce ku arka, gabadha tii madoobeyd ee iyaduna kalariska ahayd. Meesha waxaa iman jiray Maraykanka u badnaan jirayoo dadka lacagtanaba halkaa ku nasan jiray. Dee sanqadha ma maqlaysa, sanqadha waxaan shimbiro iyo hawada aan ahayn. Waa Swiiska weeyaan, waa buuro Swiiska ku yaalla Switzerland.
Haa, waa baalkii xaggan kuwana tareenka uu dhex maro soo maaha? Tareenka yare ilaa Talyaaniga soo gala.
Waa kaa tareenku halkaa tareenku ka laabto buur dhinacan ka xigta weeyaanu laa Montana laa.
I know. Sanadkii hore aan doonayo meesha Zurigaan tegay, aan islaa tareenka raacido, waqtigaa iga dhacaynayo, laakiin iminkaan ku noqonaya hadduu Ilaahay idhaa.
Laakiin iyo Yurub Yurub waa
Laba laba sana keligay, 2 sana ka shaqaynaya keligay.
No, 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 war waxaasoo dhan wax ka qurux mataqaana waa Yurub wala wixii Latin America. Aabo, mee dhulkan aragtay sooma arag tufaaxa, cinabka, midhaha sooma arag?
Adigu cada jabiyo dadka meel bilaaya gaari.
No, no, inaad waxaad ku arkaysaa No, no, waxaad ku arkaysaa midha.
Amerika yaa tagaynayo?
War waxaad ku arkaysaa midha aad weligaa adduunka ku arag iyo khudaar.
War
Midha aad weligaa arag iyo khudaar baad arkaysaa.
War waa la ogyahay, waa
Oo wayla la cunayo.
War waa la
Cadow jamiyow, ma xasuusataa odaygii la odhan jiray Dr. Sebi ee geedaha dadka ku daweyn jiray, kansarka iyo AIDS kaba daweeyey New York, ee maxkamadda la keenay, markii dambe ka badbaaday? Dawooyinkii dhirta wuxuu ka soo guri jiray Latin America, Guatemala iyo El Salvador iyo meelahaasuu geedaha ka soo guri jiray. You right. Markaa dhulka waxaa ku yaala geedo wada dawo hore loo arag.
Weligeed inaan arag war khudaar aanan weligeed arag baad cunay haddaad ka baxdo magaalada soo luge iyo lugayso.
War anigu Brazil war anigu Brazil waan tegay.
Weligaa aan arag Oo adduunka ku jirin.
War anigu Brazil waan tegi lahaa dalalka kale waan tegi lahaa.
Awar Brazil War waa geeto, Brazil waa geeto. Anaa joogi jiray.
Brazil waa hee.
War waxa
Brazil waa geeto.
Laakiin waxyaalahan kale, dalalkan kale
War waxa dhacay 18-ka May, mataqaana meesha aan sheegaya Momo, waxaan ku arkay, waxaan arkay habeen anoo hudheelka kusoo socda oo meel golofka lagu ciyaaro intaan ka imi hudheelka kusoo socda oo iska lugeynaya oo buurta, waa buurta korkeed. Markaa waa xilligii barafka oo wadada baraf baa yaallo, wadada dhinaceeda aan maray ayaa waxaan soo dhaafay laba yarar oo dhalinyaro ah oo soconaya oo taagtaagan oo marna soconaya oo xaggaan u socda u socda. Show labada yar waa ku weydiin. Dabeetana markaan dhaafay ayaa af Carabi bay ku hadlay. Markaas yaan cabid iyo waxbay igu yidhaahdeen moogta. Markaas ii dhaafay, saasaan u dhaafay moogta. Dabeetana intaan soo jeestay baan ku yidhi way naxeen. Dee meesha waan isku qabsanay, mid baa kalarka qaba ya.
Wallaahi bilaahi tallahi, waxay moodeen inay Kuwait dhex joogaan oo Kuwait
War kala war mid ha mid baaba soo qabto kalarkaan qabto waxaa sifeer maya Yaata ma Suudaani baata? Hooyadaa iyo Suudaanigaba wase iyaad ku sheegaysa. Dee wanaga dee nimanka intan caaya caaya naga raalli ahaa. Markii dambe si lacag haddaad doonaysa waan ku siinayna. Dee nimanka ma malaynaysaa 10,000 oo faran baan ka qaaday nimankii Cadow Jabiye iyo Momo. Waa reer Kuwait, waa qolada boqortooyada meesha ku dalxiisaysa.
Wallaahi billahi tallahi waa sax bay ahayd arrinkaas, sax bay ahayd, sababtoo si bini'aadantinimada ka baxsan bay dadka ula dhaqmaan marka dalalkooda la joogo. Uma yaqaanaan dadkan waa bini'aadan. Xitaa iskaba daa kuwa kristanka ah ee dee madowgaa, iskaba dhaaf kuwa muslimka ah ama Soomaali ahaadaan ama Suudaan ahaadaan, yacni waxay kula dhaqmayaan sidii xawayaanka oo kale.
Lacag bay iska sitaan, kaarhkay iska marinayaan, lacagta kaashka intay saa isaga soo saaraan waa dee odayaashan kala khamiiska weyn laa dhalo, waa kuwa boqortooyadaa bay ahayd, kuwa Sacuudiyana meesha waxa kuri waxay meesha la marayaan maleymaysi.
Ka helo lacagtaas waa xalaal, baadaad ka qaaday xalaal weeye.
Waxay ka baqayeen inaan booliis ugu yeedho, dabeetana ayay ka baqayeen moogta.
Oo dee haa, dembi galaadne waad ku saxsaneen.
Aduu wadani baa tahay oo la xidhi lahaa haddii la doono, isagoo xunoo tuurista ayuu qof wadani afka ku taagaya.
Sidaasaan ugu soo kala jeestay, masaan ku uri min cabid baan ku uri moogta. Dee Carabi badanna ma aqoon, laakiin intaas markaan ku uri way naxeenba horta. Wax allaale waxay ku hadlay garan waaye moogta. Dee kan cabidka xaguu ka yimid talo ku socda waxbay lahalahaayeen moogta.
Dee waxaa dee iyagu dee wixii madoob caabidun bay wadankooda marka joogeen, yacni waxaan dadka la mid ahayn bay u yaqaaniin, soo maha? Dabeedna dhaqanka iyagoo wato dee ila habeenay joogeen meeshane, si wadankoodii kalun bay moodayeen inaad adigu ka xuquuq badan tahay ood muwaadil tahay ood sharci leedahay ma haystaan moogta. Marka waad hagaajisay, waad hagaajisay, baad baa ka qaada.